Marka goobahaas ma aadaysin idinka?
Meeshaan aadi doonna waa arki doonna haddii la yidhahdo, hadda kama hadlayo. Aada umahadsan. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh sharcigana waa yaqaanaa, waa nin odaya. Haddii aan waxba badani ka khaldanayn wuu garan karaa. Sanadadii hore meeshaan hadda aan joognaa Marinaayo ayuu joogay, sidan oo kale ayuu ka hadlayay. Waxaan rajaynaynaa inuu sharcigu shaqeeyo.
Goob ayay cayin. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, soo dhawow. Dhaqdhaqaaq ciidana Muqdisho ka socda, dowladda iyo weliba xubnaha mucaaradka waa la is hor fadhiyaa sida la warinayo. Bal maxaa arrintaas keeni kara?
Annaga wax is hor fadhiya ma ogin. Waxaan ognahay in banaanbaxa uu la qorsheeyey oo golaha mustaqbalku u qorsheeyeen. Banaanbaxaasna waa banaanbax dastuuriya, si nabada inuu u dhacaan rajaynaynaa. Maalintii dhoweydna waad ogey dadkii banaanbaxayay in xabad loo qaatay oo wadooyinkii laga xidhay oo dhibaato lagu sameeyey. Ciddii xabad wadata ayaday u taallaa.
Laakiin waxaa la leeyahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore, ciidana lagu hareereeyey halkan hareeraha ciidan.
in sharciga loo hoggaansamo. Waxaa la leeyahay annaga kama shaqayno, annaga waxaan aragnaa ka shaqaynaa keliya. Haddii la yidhaahdo wariyaal baa tihiin, soo arka. Haddii la ciddii ciidan jidad dhigta ayaday u taallaa, ayadaana ka jawaabaysa haddii la yidhahdo.
Lacala ay dhacdo in rasaas loo adeegsado banaanbaxyaasha, maxaa dhici doona?
Waxaan rajaynaynaa inaan loo adeegsanin. Madaxweynihii hore Xasan Sheikh sharcigana waa yaqaanaa, waa nin odaya. Haddii aan waxba badani ka khaldanayn wuu garan karaa. Sanadadii hore meeshaan hadda aan joognaa Marinaayo ayuu joogay, sidan oo kale ayuu ka hadlayay. Waxaan rajaynaynaa inuu sharcigu shaqeeyo.
Goob ayay cayintay dowladda, goobahaas ma aadaysaan?
Dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday. Xilligii ay diritiibo bixin jirtayna waa lasoo dhaafay, because dastuurku wakhti buu siiyey, wakhtigiina waa dhammaaday.
Marka goobahaas ma aadaysin idinka?
Meeshaan aadi doonna waa arki doonna haddii la yidhahdo, hadda kama hadlayo. Aada umahadsan.